Xilliyada shaqsi la dilaya waxaa dhacda checkpoint walba in boolis joogo. Waxaa la keenayaa ciidamada magaalada lagu soo raraya, gaari walba waa la baadhaya. Mararka qaar waxaa dhacda baabuurta beersolle iyo waxaasaa lagu xidhaa in laga fiiqo oo la banneeyo gaariga. Mararka qaar waxaa dhici karta ilaa dabada ilaa shirarka dhammaan gaariga in la baadho. Adna ma ogid wax la baadhayo. Isla hameenka ama hameenka ku xiga qof la dilaa. Waxaa dhici karta oo dhacdada ka sii daran ay tahay, waxaa lagu dilayaa qofka booliiska meel masaafo aan ka fogeyn booliisku meesha joogo. Inta badan 90% markaan dee Ilaahay ka baqayo, meel uu ka gaari karo hadduu eryado qofka baa lagu dilayaa qofka inta badan. Meelaha dadka lagu laayaana waa guriga ilinkiisa loo sii galo, masaajidka markuu ka soo baxo la dilo, meelaha maqaaxiyaha la iskugu yimaado. Dhacdooyinka kale yaab kale waxay ka mid ah meel maqaaxi ay fadhido 50 qof, 60 qof baa qofkaasi soo gelayaa, kadibna qofuu ku dilaya. Qofkaa qof garanaya kuma jiro, dadkuna waa dad isyaqaano oo iswada garanaya. Wax marka kalifi waayey, dadkuna dad hubaysan ma, hubkii waa laga dhigay oo ma hubaysnayn dadku, oo dad shacaba oo dee civilian ay ahaayeen. Waxaa dhacday marka in qof uu yidhaahdo qofka anaa garanaya. Qofkii waa la kaxaynayaa, maxkamaddaa la geynayaa, qofkii kan ma aha. Ilaahayba waa ugu beegi karaaba inuu isaga yahay, dad la gartay baa jira. Marka qofka loogu uu qofkii markhaatigaa furo, qofkii qof ilaalinaya ama cid ilaalinaysa ama maamul ama dowlad ilaalinaysa ma jirto. Markuu markhaatigaa furo kadib hameen labo saddex kadib baa isna la dilaya. Ha, qofkii markhaatigaa furay kadib waxaa dhacaysa inaan cidino odhan waa kan qof qofka dilay. Horta dee intaa waqtigaas dilku soconayay gobolkan aan joogay, gobolka Sool meelna ugama bixin. Qof aanan garanayna kumau dhiman. Dhammaantood waxaan ka baryaa Ilaahay inuu naxariisto. Waxaa ku jiray macallinkayga aniga ciyaalka markaan ahaa waxay baray, Saleymaan Jaamac ayaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa isaga iyo intii kaleba inuu u naxariisto. Dadka waqtiyada la laynayo, ciidamada booliiska Somaliland waxay samaynayaan wax allaale wixii booliis magaalada jooga waxaa lagu daadinayaa meelaha shaaracyada ah, meelaha isgoysyada ah, meelaha dadku ay iskugu yimaadaan. Marka dadku way la qabsadeenoo hameenka ay booliska badan arkaan, booliska waxay ku yidhahdaan caawa yaa la dilayaa. Waa wax iska waaqac oo ay dadku garanayaan. Waxa sidaa loo leeyahayna booliiska agtiisa qofkii lagu dilayaa. Waxaa dhici karta booliisku inuusan xabadba ku ridinba oo aysan qofkaa badbaadin. Waxaa jirta dad iyagoo xabadda la daba socdo oo shacab ah booliiska la soo galay oo aysan xabadba ku ridin. Waxaa jirta qofkii iyadoo la eryanaya meel booliiska ku dhow inuu qofkii soo galay inaan qofkii laga daba tegin. Qofkii qofka oo xaqiiqa ah oo aanan oo dhacdooyin dhacay. Beegsiga la beegsanaya dadka shacabka waxay ahaayeen dadkii indhaha u ahaa ee dadka shacabka ugu dhowaa ama haldoorka u ahaa ee la is odhan kari lahaa. Dad baa jirta, Soomaalidu waxay tidhahdaa dad baa birimageyda ah. Birimageydadu markaa waxay tahay carruurta iyo haweenka iyo qofka markaa dadka samata bixin kara, indheer garadka ah. Marka dadka la leynayay dadkaasay ahaayeen dadka u dhawaaya, dadka hoggaanka beri ka maalin ama mustaqbalka u noqon karayay. Ilaa iyo iminkana dadkaas dhammaantood la laayay cid ay laleeyahay qofkaasaa qofkaa dilay oo ay ku caddahay ma ay jirto. Waxaa jira dad la xidhay oo arrinta loo xidhay, laakiin dadku maxay ahaayeen? Waad ogtahay marka dad deegaan degan yahay conflict ama isku dhac ama waxbaa dhex mara, walaalaba ha noqdeen, mar hadday qaryad Ilaahay uu ku wada beeray. Kadibna waxaa laga faa'iidaysan jiray jaaniska ciddaa marka ay is hayaan, iyadoo la rabo in colaad ama dhibaato weyn lasii dhex dhigo. Kadibna waxaa la samaynayaa ciddii ay conflictiga la odhanayay way ka dhexaysay baa guryahoodii niman RRU la yidhaahdaa lasoo diri jiray, guryahoodaa loo daadan jiray, kadibna dadkaasaa la xidhxidhi jiray. Kadibna marka ay eheladii tagto, in badanoo ka mid a anugu waa la socday, waanu tegey. Markay eheladii u tagto waxaa la odhan jiray baadhis baanu wadnaa. Dadkaas masaakiinta markay 3 bilood, 6 bilood, 5 bilood ay xidhnaadaan baa la odhan jiray waxba kuma haynay dhaarsada. Oo markii intaydan qaban inan dulmi baad gasheen oo 6 bilood ba idiin xidhnaayeen, maxaad u odhan weydeen ka dhaarsada? Markaa inan dadkii tuhun bay geliyeen, dadkaasay noqon jirta in laga dhaarsado iyaguna kitaabka, kadibna dadka kalena ay ku samraan oo sidaa ay ku samraan. Laakiin qof lasoo qabtay oo la yidhi shaqsi waa kan, waxaa lasoo xidhi jiray dumar, waxaa lasoo xidhi jiray dhalinyaro guri iska hurda oo markaa loo iilinaya inay qofkan la dilay reerkooda inay conflict ka dhexeeyo.
Oo colaad iyo dhibaato wuxuuna ay dhex mareen. In badan oo ka mid ah reero badan baa isku laayay. Kuwo badan baa markay arkeen oo dee marxaladdii stage waa laga soo gudbaya, dadka laftirkooda way arkayaan waxan. Markay reera isku dhaceen, intii dad aan waxba geysan oo la yidhi dadkaasaa wax dilay, ay isku dhaceen oo ay dad kale iska dileen ama la qabqabtayba oo dad kale loo qabqabtayba. Kadib dadkii waxay ogaadeen in un dee isku dhac dhexdooda ah la wado. Arrintaa waa laga soo gudbay markii dambe oo ma ay dhici jirin in reerku marka dambe ee waqtiyadii dambe waxaa dhici jirtay marka reerka reer loo la yidhahdo reer hebel buu ahaa, anigu reer hebel waxba ma haysanay, qofkii qofkaa dilay haddaad haysaana keena, haddaad ahayn. Waxyaabaha kale ee dhici jira waxaa ka mid ah dadka ka mudaharaada arrimaha waa la xidhi jiray. Kacdoonka markay sameeyaan waa la xidhi jiray. Markaa la xidho dad fara badan oo aad u badan baa la xidhi jiray. Dadka marka lacag baa laga qaadi jiray. Marka la soo daynayo oo dambe dadka lacag baa laga qaadi jiray. Dadka la xidhxidhay baa haddana waxaa laga qaadi jiray lacag. Marka ay eheladoodii iyo dadkoodii ay yidhahaan dad baa annaga naga dhintay, dad kalena dad dhallinyaro ah bay ahaayeen, way kaceen, kadibna dadkii noo soo daayay. Calaa qof $100, 150 baa laga qaadi jiray. Waana wax magaaladu waa ay wada ogtahay. Waa marka qisooyinka aan taan kuu sheegaya hadda ee ah madax furashada. Gabadh baa ii timi, carruur agoonay haysataa, family baa nahay. Kadibna waxay tiri gabadhii baa layga xidhay xalay. Kadibna waan u tegey, gabadhu waa agoon, hooyadeed waxba ma haysato, aabaheedna waa dhintay. Kadibna waxaan ku idhi gabadhaa yar, gabadhana waxay ii xaqiijisay inay caana usoo dirsatay, aysan xataa mudaharaad ku jirin. Kadibna gabadhii waxaan ku idhi ninkii baan u tegey ciidanka booliska markaa haystay oo nin Axmed la yidhaahdo u ahaa waqtigaa ninkaas haystay. Kadibna waxaan ku idhi gabadha waxaan rabaa in la soo daayo. Kadibna wuxuu yidhi saldhigga ninka haystay hebel u tag, dadkana waa la sii daynayaa. Ninkii baan u tegey, ninkii wuxuu yidhi ciidanku howlgal buu galay xalay oo dhan wuu soconayey, dad buu soo qaqabtay. Ma waxaa qofkii laga rabaa $100. War $100 ma hayo oo ma bixinaye, gabadha sii daa. Gabadha waa agoon, hooyadeedna waxba ma haysato, cidaan haddar uga soo qaadana ma jirto. Maya buu yidhi. Marka waxaa dhacday inaan $60 anuu aan ka bixiyey, gabadhiina sidaa lagu soo daayey. Marka waa wax dhacay oo iska caddaana oo jira. Waxyaabaha kale ee laba qof oo deegaanka ka mid ah ama dadka deegaanka isqabsanaya, qof baa waxaa loo qabsanayaa bilmetel inuu qof wax ka xaday oo kale ama wax ka qaatay oo kale. Qofkii wuu ka dhaarsanaya inuusan waxa ka qaadan. Kadib soo maahayn marka in qofkii la sii daayo, qofka waa la haynaya ilaa iyo intuu ganax ka bixinayo, isagoo aan waxba lagu lahayn. Oo tuhunka dadku way istuhumaan bini'aadamka ah, oo qof aan waxba qaadan baa la yidhaha waxaasuu qaatay. Dadka markay wax dhex maraan waxaa khasaba qofka meeshaa soo gala in lacag laga qaado, waa khasab. Waa wax dhacay oo deegaanka o dhan dadkao dhanna waa ogyahay. Wallaahi waxaan ka taaban karaa inay dee magaaladii culays badan ay dadkii dareemayaan inay ka dhaca Ilaahay ka dulqaaday. Welina inkastoo aysan meeshii ka fogeyn, laakiin haddana sidii waqtigii hore ama caburin ha noqoto ama dhibaatooyinkii dee dadka haysta ha noqoto, hadda muddo 3 bilood ku dhow, 2 bilood iyo taqriiban wax baan odhan karaa inta hawshani socotay ilaa min bilowgii Hadraawi la dilay. Waxaa dhici jirtay bil markay dhammaato ama 2 bilood markay dhammaato in qof la dilo. May dhicin. Ummad markay meel ku nooshahay iyagaa tashadaa, lagama ogola inay halkan dadka joogaa inay tashadaan. Bilmetel duqey baa isu imaanaysaa, kadibna waxay damcayaan inay bal isweydiiyaan. Markay dhacdo qof la dilo baa waxaa la odhanayaa war aynu isu nimaadno. Waxaa la tegayaa hotel, kadibna booliis baa loo geenaya, waa la kala diraya. Amaba hoteelkii baa la tegaya, waxaa la odhanaya haddii shirkaa lagu qabto ogow hoteelkaaga waa xidhana. Waxa la waayey meel ay dadkaas caburin awgeed ay danahooda ay isku weydiiyaan oo ay ka wada tashadaan. Ma dhici jirin haddii dhacda ifan marka hameenkaa qof la dilo intii laysu yimaado in laga wada hadlo, waayo hoteelka lama ogola, guri lama ogola, wax inay dantaa in dantooda is weydiiyaan baa la diidi jiray. Waa dhacda laba Cali isuma imaan jirin, waxaana keeni jiray ciidan baa lagu daadin jiray. Haddii ay dhacdo inay 10 meel iskugu timaado, 10kaba waa la qaadi jiray, waa la xidhi jiray. Ha guddiga oo kale tusaale ahaan hadda tii ugu dambeysay waxaa jirtay la sameeyey dadkani guddi 33 la sameeyey. Hotel bay tageen, waxaan u malaya inaad daawateen hoteelkii, booliiskii baa ugu tegey, ma shiri kartaan baa lagu yidhi. Dagaal baa ka dhacay, waayo waxaan dee kacdoon Ilaahay watay bay ahayd. Dagaal baa hoteelkii ka dhacay, taliyihii qaybta iyo booliiskii iyo guddigii iyo dad shacab oo markaa gacantaabaa la isi saaray. Qolyihii yimi ee ina Kaahin uu watayna in badan oo ka mid ay yidhahdeen ma shiri kartaan, mana samayn kartaan.